Dhammaan xildhibaanada golaha lixaad, marti sharafta kale ee inala joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay Sabti tahay, taariikhduna ay tahay bishii lixaad 7deedii, waxaa halkan inooga furmi doona maanta kalfadhigii 10aad ee golaha lixaad. Mudanayaaliyo marwooyin, sida uu dhigayo qodobka 18aad faraqiisa lixaad xeer nidaameedka hanaanka shaqo iyo anshaxa xubnaha, tirsigiisu inuu yahay 1/2002, waxaan xaqiijinaynaa kooramku inuu buuxo iyo in kale. Xildhibaanada fadhida waa 201 xildhibaan. Kooramkuna saddex meelood oo laba meelood way inoo fadhiyaan, kalfadhiguna wuu inoo furan yahay. Waxaan u gudagelaynaa ajandayaasheenii. Ajandayaasha maanta ina hor yaalay waxa weeyaan waa hadal qoraaleedkii kalfadhigii sagaalaad. Ajandaha labaadina waxa weeyaan soo jeedinta iyo dhegaysiga warbixinta xukuumadda ee 6da bilood. Ajandaha saddexaadi waxa weeyaan bayaano, bayaanadaasoo kale ah bayaanka go'aaminta xuska maalinta midnimada deegaanka Soomaalida. Bayaanka labaadna waxa weeyaan bayaanka heesta calanka. Bayaanka saddexaadina waxa weeyaan bayaanka wax ka beddelka bayaanka maamulka shirkadaha horumarinta. Bayaanka afaraadina waxa weeyaan waa bayaanka aasaaska sanduuqa jidadka miyiga ah. Bayaanka shanaadna waa bayaanka meelmarinta miisaaniyadda dheeriga ah ee mushaar kororka. Ajandaha afaraadi waxa weeyaan ansixinta xubnihii hore loo magacaabay kalfadhigii hore kadib oon dhaarinayno. Marka afartaa ajanda ayna hor yaalla. Marka ajandayaashan si guud oo duuduubaan u ansixinaynaa, kadibna mid mid baan u gelaynaa. Afartaa ajande inta ogole xildhibaana haye dejiya. Cidda diidane xildhibaanada, cidda ka aamustay? Haye, ajandayaashuna si guud saasay inoogu ansixeen. Waxaan u gudagelaynaa waa ajandihii noogu horreeya oo ah hadal qoraaleedkii kalfadhigii sagaalaad. Ciddii fikir iyo dood ka qabta ajandaha koowaad, xaggiina aan gacanta u soo celinayaa. Haye, inta ogol dejiya. Inta diidan? Inta ka aamustay? Haye, ajandaha hore hadal qoraaleedkuna saasuu inoogu ansaxay. Waxaan u gudaalgelaynaa waa ajandaheena labaad, waa dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta waxqabadka xukuumadda 6da bilood.
Sanad miisaaniyaedka 2018 taariikhda Itoobiya, si la mida sanadihii horeba, waxaa mudnaanta dhanka miisaaniyadda la siiyey sidii loo sii xoojin lahaa xasilinta iyo sugidda amniga, taas oo ka dhigan kobcinta tirada iyo tayada hay'adaha amniga, gaadhsiinta kobac dhaqaale iyo horumar waara, dhimista saboolnimada iyo kor u qaadidda wax soo saarka, tayeynta waxbarashada, u diyaargarowga abaaraha, dardargelinta iyo xoojinta dakhliga gudaha. Iyadoo hadafyadaasi sidooda yihiin ayaa haddana waxaa si la mid ah ahmiyad gaar lahaa ajendayaasha heer qaran ee xisbi ahaan la isula qaatay, sida ka shaqaynta sidii looga maarmi lahaa gargaarka cuntada ee dibadda, casriyeynta magaalooyinka ama corridor development, dhisidda goobo dalxiis si kor loogu qaado sektorka dalxiiska ama tourismka, saamaynta adeegyada hal goob, barnaamijyada Ethio Coders oo kumanaan dhalinyaro lagu barayo adeegsiga IT-ga, dardargelinta qaadashada kaarka aqoonsiga ee heer qaran, National ID, oo wakhti iyo dhaqaale badan loo huray si deegaanku uuna uga hadhin deegaanada la midka ah ee dalka. Marwe afhayeen, mudanayaal iyo marwooyin, dhanka nabadgelyada oo ah tiirka ugu muhiimsan ee nolosha bulshada iyo mas'uuliyadda ugu weyn ee dowladda, 6dii bilood ayna dhaafay waxay xukuumaddu guul weyn ka soo hoysay ka hortegidda iyo xallinta khilaafaadka. Waxaa si deg dega xal looga gaadhay siddeed khilaaf oo la xidhiidhay isku qabsi dhul iyo deegaameyn cusub. Waxaa ka mid ah isqabqabsiyo ka jiray dhuldaaqsimeed ku yaal degmooyinka Garbo, Sagag, Gaashaamo, Laasdhankeyre, Elele, Daroor, Galaadi, Erar, Kudumbuur, Lehelow, Gursum, Baabili iyo Dhanaan. Waxaa iyadana laga hortegey colaad hor leh oo dib uga qarxi gaadhay labada degmo ee Salaxaad iyo Raaso, iyadoo xukuumaddu hadda ku guda jirto sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Dhanka la dagaalanka fildembiyeedyada, waxay hay'adaha amniga ee deegaanku gacanta ku soo dhigeen 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku soo xadgudbay Xuduudaha deegaanka. Si kor loogu qaado tirada iyo tayada ciidanka, waxaa tababar loo soo xidhay kumanaan ciidan ah oo cusub, kuwaasoo durba kor u qaaday awoodda fulineed ee ciidanka iyo ka hortagga dembiyada. Dhanka kale, waxaa jaamacadaha dalka lagu xareeyey saraakiil tiradoodu kor dhaafiso 20 si ay aqoon kororsi ilaa heerka labaad ee barashada u qaataan. Waxaa la soo iibiyey gawaari waaweyn ee rarka, taasoo lacag dhan 120 milyan lagu kharash gareeyey, iyadoo baabuur 60 ka badan ay ku jiraan nidaamka iibka, halka ahmiyad dheeri ah laga saaray dayactirka gaadiid badan oo horey u dayacnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka cadaaladda, dadaalada lagu toosinayo ama reformka sektorka cadaaladda waxay soo socdeen sannadihii tegey oo dhan, inkastoo natiijadii loo baahnaa aan weli la xaqiijin, maadaama isbeddelka hay'adeed uu wakhti iyo juhud dheeraada u baahan yahay. Balse 6dii bilood ee tegey waxaa la gaadhay guulo gashi fiican u noqon kara in la xaqiijiyo gaadhista hadafka aan hiigsanayno. Tusaale, waxaa laga hirgeliyey deegaanka database system lagu kaydinayo heshiisyada, caddaymaha iyo dukumentiyada kale ee muhiimka ah, taasoo meesha ka saaraysa dib u dhaca go'aanada cadaaladda iyo lumista xogaha loo baahan yahay si go'aan durba loo gaadho. Dhanka fulinta go'aanada cadaaladda, waxaa xafiiska cadaaladdu gacanta ku hayay 1266 fayl oo ciqaab ah, kuwaas oo 971 ka mid ah go'aan laga gaadhay. Taasi waxay ka dhigan tahay in in ka badan 76% la fuliyey sidii qorshuhu ahaa. Kiisaska madaniga waxay xeer ilaalintu ku guulaysatay inta badan dacwadihii ay u doodaysay dowladda. Muddadaas 6da bilooda waxay xukuumaddu hormuud ka ahayd diyaarinta xeerarka deegaanku ku dhaqmayo. Waxaa la ansixiyey lix bayaan oo cusub, halka la dhammaystiray siddeed xeer nidaameed iyo shan awaamiir oo cusub.